War dadku waxay leeyihiin ninkan Oromo waaye, maxaa laga wadaa waxaas?
Maxay dhaheen?
He's Oromo aa soo qoraa, maxaa waxaas, maxaa dhacay?
Maalinka anaga magacaaga iyo muuqaaga aa baranay ilaa iyo hadda Oromo lagu dhahay. Adi macnaha haddaa ani Oromo ii dhahdid, adi Oromonimada may kaa jare?
Comment la ii soo qoray baan kuu akhrinayaa aniga.
Maya, adi ilaa WhatsAppka lagugu soo qoraa commentigaas. Ani TikTok leb lagu soo qorayaa be. Adi ilaa WhatsApp private xitaa lagugu soo qoraa.
Aniga?
May kan kaa dambeeya. Ah, maalinka hadda lagu dhahay Oromo.
Anu kolley barasho ma baahni, waa la yaqaanaa waxaan ahay, waa la yaqaanaa meeshaan kasoo jeedo. Barasho ma baahni, laakiin anu waxaan kuu sheegayaa dadku inay Oromo kuu soo qorayaan, sababtana adun baa ii sheegi karaa.
Dadka waxa ay soo qorayaan ayagaa u madax bannaan, taleefankooda iyo lacagtooda iyo waqtigooda waxay igu soo qorooyiin. Aniga waxay iga bedeli karaan ma jirto.
Lacagtaa lama hadlina, waxaan ku dhahaa un waaya lagugu soo qoray Oromo.
Karaan Maba jirtaba. Dadku waxay soo qorayaan iska dhaafi, adiga afkaaga ka dheh, adiga hadda afkaaga ka dheh.
Ayo waaye, Aaruush Oromo.
Good. Mar kale ku celi.
Intaasay ugu filan tahay aniga. Maxaa sharoobadan aan nagu dul cabis, maxaa waaye?
Ayaanta waa iska xanuunsanaa. Markaan yaraa wixii ugu horreeyay aan barto wuxuu ahaa tuuga tabtuu maruu tilmaamaa. Haddii adiga Oromada lagu dhahay, ani Oromo ii dhehaysid, waxaa iga kaa filan inaan kugu qoslo bes, inaan kugu qoslo.
Weli ani ma iga hadlaysaa?
Uma baahan inaan adiga kaa hadla ani, laakiin inaan isdifaac besa u baahan. Adaa u baahan inaan ani iga hadla.
Wixii adi lagugu tilmaamayay aani igu tilmaamaysaa, midaasaa la yaabanaya. Wixii adi commentiga lagugu soo qorayay aani igu tilmaamaysaa, taasaa la yaabanaya.
Ani waa lagu tilmaamaya, laakiin adiga waa lagugu tirinaa. Ani waa lagu tilmaamaho, adiga laakiin waa lagugu tirinaa.
Adi ma igu tirinaya marka?
Ah, I'm sorry.
Adi ma igu tirinaya? Adi ma igu tirinaya dee?
Darisle, waxaa qurux badan maadaama laba nin oo dhalinyaro aan nahay oo haddana dad baraha bulshada ku jirna aan nahay, dadka commentii soo qoraayo waa dad walaaladeen xur waaye. Commentiley marna way ku wataan, marna way kaa soo horjeedaan, waa iska commentiley. Laakiin waxaa qurux badan anigana inaan adig ku ixtiraamo, adigana inaa ani ii ixtiraamtid.
Isagoo waa kan waxaa lagu leeyahay Oromaa tahe, maxaa sameynaa marka?
Afar
Anaa dagaalama, adigana Oromo lagugu tilmaamaya, maxaa sameynaa?
Afar maraa dhahday, shan mar kale ku celi, five times kale ku celi.
War horta eg, macnaha inaan wax ku celceliyo muhiim maaha. Anu macal Oromada kama soo horjeedo, Oromadu ibnu aadam le waaye, oo macnaha waa dad ka tirsan Etoobiya, laakiin waa lagu tilmaamayaa uma ku dhaha commentigaa lagu soo qorayaa Oromo waaye ninkaas. Marka adi maxaad samaysay? Maxaad isku taataabataa? Adu maana maa gashay?